Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo aynu garanayno shakhsigu ahaa iyo inuu ahaa tiir weyn oo ka baxay saxaafadda, oo runtii ahaa kuwa ugu doorka weyn le lagu soo hirtay, dhallinyaro fara badan train gareeyey oo tababaray oo mihnadda ku tababaray. Waxaan xasuustaa wakhtiguu ahaa guddoomiyaha wargeyska Dawan, wakhtigaasoo aniguna agaasimaha Bulsha TV, waa xilliyadii aanu isbarnay 2012-kii. Wuxuu ahaa nin ku ad adag runtii mihnadiisa. Wararka aanu ka baahino telefishinka oo ahaa waqtiga telefishin madax bannaan oo critical ah, kuwo lamida buu wargeys ku qori jiray. Wuxuu ahaa nin ad adag oo aan shaqadiisa cidna uga habranin, aan had iyo jeerna u habranin mas-uuliyiinta dowladda haddii wax laga qorayo iyo haddii kaleba. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha naga siiya dhammaanteenba. Markii dambena waxaanu ka wada tirsanayn bahdii wasaaradda warfaafinta, oon aniguna wakaaladda wararka joogay, isaguna Allah u naxariista marxuumku uu madax ka ahaa wargeyska Dawan muddo dheer. Markii dambena wuxuu soo wareegay telefishinkii Horyaal oo aasaaso mulkiile ka ahaa, ilaa haatanna isagoo si habsamiyo u wada oo si fiican runtii meeshuu soo gaarsiiyey aynu garanayno ayuu maanta tiisii noqotay. Ilaahay samir iyo iimaanaha naga siiya dhammaanteenba, Rabbina naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha naga siiya ehelka, asxaabtii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahinta uu ka baxay marxuumka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.